Waxaanay garaacayo ma aha dad oo ciidana iyo military iyo maaha, waa shacabkii Soomaaliyeed. Waa naceeb ee naceen kooxda argixisada ayay u qabteen eena u garaacayaan, laamaha amnigeena ku sugayeen.
Intee wax kaa gaarin?
Garabka dabadiisa ilaa lugta.
Qof hubaysan ahayd miya waa isdagaalayseen?
May, ma dagaalayn, mana hubaysnayn.
Xilli Ramadaan ah oo Ramadaanka hadda lasoo dhaafay ah, 19-kii bishii saddexaad 2024, xilliga bacdal afur ayaa waxaa lagu arkay asagoo miino wado, islamarkaana taagan goob ciidanka bolisia militaro control u aheedoo baabuurta iyo mootooyinka iyo ay ku jekami jireen ayuu taagnaa degmada Dayniile, gaar ahaan jaamacadda Gaheyr. Eedeysanaha miinada asagoo wado ayaa lagu qabtay. Askari ciidankii meeshaas ku qornaa ka mid ah ayaa arkay, istaaguu yidhi ninkan indhaha markay isku dhufteenba horoo ka cararay. Inta askarigu uu ceersanayo xabadda uu ku ridaayay, eedeysanaha qaraxiyuu taabtay. Qaraxii meeshaasuu ka dhacay, askari kale wuu ku dhaawacmay, qof shacabo weliba wiil yaroo 17 jir ah oo farmashi u socdayna wuu ku dhintay. Eedeysanaha waxaa gacanta ku soo dhigay shacabka Soomaaliyeed.
Marka qaraxa dhacay waa kufay. Markaan kufay, ninka askarigan waa ay soo daba taagnaaye. Waa markaan kugu kale meesha ka soo baxay, iyagu waxay leeyihiin ninkan Shabaab waaye.
Markaa soo carartay, see wax u dhaceen, see lagu qabtay?
Saa markii qaraxa dhacay aniga waa soo orday, dadkii dhan meesha waa ka orday, anina waa orday. Saan ordayay, markaan meel oo godgod oo kale ahayd waan ku kufay. Markaan kufay, ninkan askariga iyo dul taagan, markaan dad kalena meesha waa ka soo baxeen oo dhar shacab oo kale wataan, way qabteen. Markaan sida wuxuu dhahayay ninkan askariga Shabaab waaye, kuwan kalena markaan sidii ugu jir dileen.
Yaa ku dilay?
Kuwan oo hadda ii sheeg, ninkan hadda shacab way dhahaya waa weye. Markaan waa ay jir dileen, shacabka dhan baa wax la gaarsiinayo, qaar dhintay oo qaar la dhaawacay. Xilligaas waa waxba lama kala sooci jirin.
Intee ka tirsaneed markaas?
May, markaas qof shacab ah oo xaafadda iska joogaan ah.
Qof hubaysan ahayd miya waa isdagaalayseen?
May, ma dagaalayn, mana hubaysnayn. Ee markaas habadaha waa la iska fardhinayo oo waxa weeye saa u maqashay si kale ma aqaane. Xilligaas 100 dhan baa waxa weeye ku socday xasuuq.
Maxamed Gaabo muxuu ahay?
Maxamed Gaabo waxa yahay hadda garan maayo, magaca unu aan markaas iska sheegtay oo afkay soo qabtay oo.
Cabdullaahi Yarane?
Labadaas magacba waa waxa aan sheegay waay, magaca Soomaali maa lagu weynaa, qof sheeg un baa la dhahay.
Magacyo intay ku yaaleen adiga? Magac kale ma alifiiq magacyada?
Ma alifayne, laakiin magaca Soomaali un baan iska sheegtay.
Dadweynihii qabtay waa dadweynihii ku suganaa degmada Dayniile. Muuqaalkan ayagaa ka duubay marka ay soo qabteenna waay marka ay ka duubayaan. Muuqaalkani marka wuxuu caddeyn u yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen dhagarta argixisada. Muuqaalkani wuxuu caddeyn u yahay in shacabka Soomaaliyeed ay isku tashteen kuna tashteen siday amnigooda ku sugan lahaayeen. Wuxuu caddeyn u yahay muuqaalkani in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo wada horjeesteen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Eedeysanahani markay ay qabanayaan, sababtay u qabteen ma ahayn nin meel iska maraayeen, nin qarax geystay ee dad shacaba soo laayey ee dhiig daadiyey ayuu ahaa. Sidaas ayay ku qabteen shacabka Soomaaliyeed. Ayaga ayaa markay gacanta ku qabteenna u dhiibay laamaha amniga. Muuqaalka markaa shida waxaa laga dareemayaa nacaybka shacabka ay u qaadeen kooxda argixisada ayaa laga dareemaya. Mudane guddoomiye, ereyada xataa isticmaala waa erey naceeba. Waa kaasaa diilaha Shabaab, heesta xataa loo saaray waa hees Shabaabka looga soo horjeedo. Waxaanay garaacayo ma aha dad oo ciidana iyo military iyo maaha, waa shacabkii Soomaaliyeed. Waa naceeb ee naceen kooxda argixisada ayay u qabteen eena u garaacayaan, laamaha amnigeena ku sugayeen. Shacabkan way ku mahadsan yihiin baraaruga ay baraarugeen iyo cadowga ay gacanta ku.